Marka geela la wada wato, marka 100 halaad la wada wato, ee laba nin wada wataan, ee nin iska leeyahay 80, ninna uu ku wato 10 halaad, dadka tuuladaa degan waxay odhanayaan waa labadii nin ee geela wada lahaa, geelii ay wada lahaayeen wada watay dee. Marka ninku hadduu ku yidhaahdo, war anigu geela waa kula leeyahay, deegaanka waa kula leeyahay, apartmentiga waa kula leeyahay, laakiin in adeer waxaas kuwaan kugu diiday, dee Mustafow, adigu dee dad aan kula level ahayn, dee waxa weeye horta ha ku xiiqin, waa qodob.
Haye.
Wixii aad saluugto ilan waayeel baynu nahay, wixii kaftan wadaaga istoosina
Aad
Halkaa inaadeerow halkaa intuu Mustafa ka degin mee joog joog halkaa Mustafa dee intuu ka degin.
kala ah dee halkan aynu wada joognaa soo maa?
Mustafa waa nin siyaasi, waa nin aqoon leh. Adna yarwadyarada degaysa, ana waxaana dadka dee meeshan joogi jira media dadka aflagaadiya.
ah,
Inaadeerow, waxaad ila timi niyo 50 halaad baa ila timi, anna waxaan wataa 50 baarqab dambe ku darnaa baan aaminsanay. Waa ku salaamaya Mustafa daadi.
aad iyo aad, aad iyo.
Mustafa daadi.
Waaba sidaa, wallaahi waa caynka. Waayo anu maanta waxaan ogahayba marka waxa weeyaan systemkaa la wado, anu waxa waan taaganahay inaan 10-ka halaad leeyahay moogtii. Marka in adeerow waxaa jira dadiina qulbaya oo baasha waxa weeyaan dee kab waxaa la yidhi ninka ku doonaya kabta faygeedu kaa waxa weeyaan kaa laadaa.
War niyow,
Marka waxay tahay
Inaadeerow, iminka eeg, qol been joognaa, baabuula bay qolkiisa joognaa, waad duur xulaysaa, waxaad leedahay 80% mar xusbiga leeyahay, adna 20 baad leedahay. Eeg marka qolbiga joogtid xusbiga eeg.
Maya, waa aniga, wallaahi waa aniga, waayo eeg xisbigii maanta Xirsi Cali Xaaji Xasan baa dee maamula.
Inaadeerow ma waxaa meel waxaas waa been weeye. Eeg wuxuu Mustafa diidan weeye.
war aad kala qabto, aan idinkala qabta niyow labadiina dhalinyarada ah.
War Mustafa diidan, anagaa diidan, baabulabaa diidan, xitaa adigu diid, qudhaadu diid. Inaadeer, waxaasoo kale diid. Anagu waxaan aaminsanahay xusbigan annaguna
Haa, idhegaysta,
Waaye
60% leeyahay, adigu 40% leedahay.
waar idhegaysta.
Cod baanu keenaynaa, cod baanu doonanaynaa, wixii qabiil ka saaran.
waa sidaaba wallaahi, wallaahi, wallaahi Ilyaasoow, in adeer waa sidaa.
Inaadeer, waan ku salaamaynaa ha.
Aad iyo aad.
Eeg in adeer waa sidaa weeyaan.
Wax yar mahado raalli noqo, mahado wax yar raalli noqo walaal, shaqadaan ku jiraa in yar igu qaado, in yar igu qaado mahado walaal, aad mahadsantihiin.
Marka waxay tahay mataqaanaa aan hay
Adiga Ilyas baa aqoon fiican baan idin leeyahay. Dadka uu xisbigu u baahan yahay baa tihiin labadiinuba. Xisbigan anna 50% ma lihi, adiguna ma lihid. Xisbigan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa iskale. Cabdiraxmaan baa ka tegi karaya, Xirsi baa ka tegi karaya,
Soo qabta ninkaa wadka, ninkaa aadamadoobe soo qabta. Ku soco Mustafa, soo yaar wadka wadka soo qaba ninkaa aadamadoobe.
Cabdiraxmaan baa ka tegi karaya, Xirsi baa ka tegi karaya.
Maxaa la yidhahdaa?
Waxaa laga yaabaa wararka ma iska dhegeysanaa.
Wadka wadka
Ah, maxaa la yidhahdaa ninkuu sheegayo?
wadka yaar, wadka aan ku soco Mustafa yaar.
Ha ku soco, u daaya doctoorka, u daaya, ku soco Mustafa.
Marka inagu waxaynu u baahannahay ilmaada reyaal inaynu quluubta dadka dalba doonano, hartiga, maxaan ku dhahdaa, Samaroon, Ciise, duriyaddu noocay doonto waa noqoto, ma dhibaan fiqishini. Marka inagu xisbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa iskale. Marka xagga aynu bulshada ka kasbano. Waana mahadsantihiin maareer.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya iska shaqa.
Hoos iyo dhig, shaqada ku jira walaal baabo.
Waa yahay, waa yahay, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Ilyaas waa ku salaamaya mahad walaal, adigana sidoo kale walaal.
Aad baa mahadsantihiin.
Yaar sidoo kale waa ku socota babulow.
Aad baa horta niyo u salaaman tihiin. Horta wax reer magaalnimo la yidhaahda baa jirta, ama waxaa jirta wax qofku inuu fahmo ay u wanaagsan tahay, ama social media joog ama dhoqoshay fadhi, wax qofku iska leeyo hubbi uu iska leeyo.
Aad iyo aad.
Dee reer magaalnimo baa jirta. Qofku xusbigu doonuu raacaya, waxna xusbi baa la yidhaha qaran, waxna reer baa la yidhahdaa. Markaa reeraha iyo xusbiga iyadu dee inay idiin kala socnaadaan baa wanaagsan. Had iyo jeer in dhallinyara tihiine, in siyaasadda Somaliland laba meelood bay aad uga shaqaysaa xumaanteyda xukuumaduhu, weliba xukuumaddan imanka tima joogta waxay aad xoogga u saartaa Burco kala jebinteeda. Hadday isla helaan reerka Habar Jeclo lagu yidhaha iyo reerka Habar Yoonis la yidhaha, hadday jiibta iyo jaanta isla helaan aad baa loo kala ilaaliyaa. Waana dad isku deegaana, waana dad isku dhaqana, waana dad isku mida. Halka madaxtooyadana waa laga soo tuuraa F1 miidhan baa sidaa looga soo tuuraa, oonu habeenkii ognay, maalintii aanu ognay, oo waa siyaasad. Midna waxay ka shaqaysaa un in guddi guddi laga daba raray bay ka shaqaysaa, oo reeraha iyo waxaas bay ka shaqaysaa xukuumaddan iminka joogtaa. Marka idinku marka dhallinyarada reer Burcad tihiin, mid ogaada in la idin kala ilaaliyo.
Baabulayo niyo koley nin siyaasiyan ku aqaanaa. Nin maanta laba qodob oo siyaasi ah taala media.
Ah, mm,
Labada qodob wax kaa weydiiyo.
eh. Wadki mee wad
Qodob waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Xaashi baa ka hadlay, oo siyaasiga weyn.
Jokerka siyaasadda, haa.
Xaashi haa. Qodobna waxaa ka hadlay Moogi.
Ah,
Moogi qodobku ka hadlay wuxuu yidhi Habara wal waddada wacan, weliba gaar ahaan reerka reer Samatar waddada wacan halkaasuu mariyey. Wuxuu yidhi weliba waan kaftamayaa, wuxuu yidhi weliba waan kaftamayaaye igu qaadatay qabyaaladoo Reerka Habara waa la yidhaha wadada wacwacaan oo gobo sharaf iyo karaamo leh.
waay, ah, Sax.
Adeeg waa maayarkii magaalada Hargeysa.
Sax.
I don't know goor uu hadlay, ma garanayo ninka Xaashi. Xaashina waa hadlay. Xaashina isaguna wuxuu yidhi Habar Awal oo dhan waa gob, reer Samatar waa gob, laakiin qof xun baa jira, laakiin qabiil ma xuma.
Sax.
Qofkaa xumatalo waayo.
Waa Muuse.
Maxaad ku caddayn kartaa adigu?
Waxaan ku caddayn karaa Maxamuud Xaashi waa nin siyaasiya, hadalkiisa waan safayn karaa, hadalkiisa waan garan karaa, waa nin hadal yaqaana, ragga waan kala aqaanaa, waa ninka keliya ee laguyo gacan iskugu taagay ee Muuse saaray kursiga, ooga hiiliyey intaasoo ninoo ay ilmaadeer yihiin, ooga hiiliyey intaasoo ninoo siyaasiya, ooga hiiliyey lacagtii dowladda xiitaa, qasnadii dowladda xiitaa u furay buu ahaa, ee hanka lahaa buu ahaa, ee doonayey xusbiga Kulmiye inuu la wareego ahaa, ee doonayey kursiga ee hanka doonayey buu ahaa, uu dabeetana ka hor istaagay Muuse Biixi Cabdi. Marka waa runtiisa, Habar Awal ma xuma, Habar Awal anaaba kuleba. Cabdikariinna waa wanaagsan yahay, waa sax. Maxamuud Xaashina wanaagsan yahay, anna waan ku daraya. Habar Awal ma xuma, Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa xun. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisana Habar Awal yaan loo caayin. Habar Awal waa dadkeennii. Habar Awal waxa weeyaan dadkeenu codka ka doonayno. Habar Awal waxa weeyaan niman reer Sheekh Isxaaqa. Habar Awal waxa weeyaan kuwa Baabulaahi dhalay. Habar Awal waxa weeyaan dadkan bila'aadanka ee Habar Jecodoo kale. Habar Awal waxa weeyaan Garxaajiskoo kale. Habar Awal waxa weeyaan
Kaali Baabulaayow, ma Habara walbaa ku dhashay adiga?
Dee haa.
Oo sooaabbahay baad habar waatiin, sooaabbahay baad habar waatiin ku soco.
Kuwana maalin walba Haa, ma garanaysaa? Marka waxa weeye Cabdikariim kelmaddaa uu yidhi waa sax.
Qoladaad weliba aadkay sugayseen ilaa aabbaha kaa ashkateeyey baa dhalay habarwadaag baad.
Haa, marka kelmaddaa uu yidhi waa sax.
Inaar maxaa qaldan yar gale beliis maamul ku soco.
Maxamuud Xaashina kelmaddaa uu yidhi waa sax. Shaksi ina Kaahina Habar Jeclo looma caayi karo. Shaksi siyaasadda aad ku diidan tahay oo Muuse Biixi ah Habar Awal uma caayi kartid. Shaksi Ciro la yidhaahdo uma caayi kartid Garxad soo dhan. Shaksi la yidhaahdo Faysal Cayolaba haddaad diidan tahay uma caayi kartid reer dhan. Shaksi Faratoon la yidhaahdo uma caayi kartid Dhulbahantoo dhan. Shaksi la yidhaahdo Cadami ood matalan diidantayba uma caayi kartid Warsangeli.
Gobenimo gobenimo yes.
Shaksi la yidhaahdo Buuni uma caayi kartid Samaroon oo dhan. De waa siday tahay siyaasaddu. Nimankaasina aad bay u mahadsan yihiin. Habar Awalna waa soo dhawaynaynaa, waana dadkeennii.
Marka halkaa waxaa ka cad inuu leeyahay ninka eeg halkaa Xaashi wuxuu yidhi Habar Awal waa gob, amba Habar Awal waxaan taaganay waa gob.
Muuse Biixina baryi mayno.
Habar Awal waa reer fiican, waa gob, waa dad sharaf leh. Weliba wuxuu yidhi weliba reerkaa Muuse ka jirta waa reer Samatar, waa gob. Wuxuu yidhi de laga yaabaa inuu qof uu khaldan yahay ama xun yahay, dee qof xunna waa Muuse, soo ma?
Waa ninkaasi wuu abbaaray, waana nin ragaad nin ragaadalay wey.
Yes. Dee waa gob, waa gobta Isaaqa waa Habar Awal, laakiin Muuse waa nin xun de, waa ceeb baa ceeb baa de.
Ha aad iyo sax wey, sax wey. Eeg, ninkaa Habar Jeclo iyo ninkaa Garxajis labaduba run bay sheegeen. Labaduba Habar Awal waa dad wanaagsan bay yidhahdeen. Dii iyagana dee sidaas baa laga doonaya inay meel un ka yidhahdaan dee iyaguna, laakiin waa labadaa ninba runtay sheegaan. Labadaa ninba hal shaksi ama Muuso iyo taladii dalka la lumay dee Habar Awal loolan dini maayo, loona caayi maayo, in loo caayina dee maaha. Waa qaran dhan oo sulaadiin leh, oo habla leh, oo dad leh, oo ummad leh, oo innagoo kale ah. Marka in halkan social media waxaa taalla hal qof baa qaldamaya, Dhulbahantoo dhan baa la caayaya. Hal Habar Jeclaa baa qaldamaya, Habar Jeclaa la caayaya, waa ceebtee. Hal Garxadsaa qaldamaya, Garxadsoo dhan baa la caayaya.
Waay baaba
Bal adigu adigu Baabulaayo, adigu Baabulaayo, maantuna ma su'aalna weydiinaysay.
Cadami baa qaldamaya.
Bal anagu nin Habar Jeclaa ah oo nin Maxamed Abukura ah oo nin Faarix Cabdillah fara been ma sheegaane, baa su'aal baa ku weydiinaya.
Haye.
Dagaalkaa Dhubaanta lagu waday aagaa ka socda maxaad adigu ku aaminsantay?
Dagaalka inaadan waxaan ka aaminsanahay horta dagaal sida horta ma dheeraanayo oo uu iska soo gaaban doonaa, laakiin dagaalkaasi dagaal
War dagaalkaas ma khalad baa mise waa sax?
may, dagaalkaasi qalad buu ahaaba, inuu dhacaba may ahayn dee, inuu dhacaba muu ahayn. Laakiin imika mar hadduu dhacay meel laga soo qabto ma lahaba. Ama ha socdo ama ha joogsado, gala dagaalkii garaadadiina leeyihiin, Muusena gala dagaalku isaguna leeyahay. Markaa meel lagu soo kala noqdo aniguma garanayo taasi. Markaa waa su'aal iga daaweyn dowladaha adduunka iyo dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Somaliland, dowladda Jabuuti, dowladda Kenya, dowladda Maraykanka, dowladda caalamka iyo adduunka ayay u tallaaba arrintan imanka socotaa ay u taallaa.
Waa sax. Waayahay baabow, kolley dee annagana waad naga weyntoo siyaasi baad tahay, wax badan baad og tahaye. Bal dadka waxaad u iftiimisaa maanta Somaliland xaaladeeda waynu la soconnaa. Haddii Sanaag Bari amba Warsangeli iyo Dhulbahante xaaladooda waynu ognahay.
Somaliland gudaheeda kale inta soo hadhayna waynu ognahay. Doorashooyinkii muddo dhaaf bay noqdeen. Xisbiyadii mucaaradka ahaa waxay leeyihiin doorashadii madaxtooyadaanu diyaar u nahay. Waxay dhisteen baarlaman, waxay dhisteen golayaal deegaan, waxay sitaan kombiyuutarkoodii iyo laptopkoodii bay sitaan. Waxay leeyihiin war Muusow, adigoo dalkii haysta, militarigii, booliiskii, wax walba haysta, dhaqaalihii iyo bangiyadiiba haysta, nala tartanoo intaad sanduuqyada dhigto komishanka xor siiyo, doorasho halkaa noo dhig. Bal maxaad maanta aad ku talin lahayd, aad odhan lahayd Muuse? Kolley laga yaabo inuu ku daawanayo, waxaa laga yaabaa inuu akoon kale kugu daawanayo. Bal komishanka fariintaad u diraysaa maxay tahay? Waayo waatan kaadh bedelkii diiwaangelintii way socotaa, way dhammaanaysaa nowadays-ka u dambeeya aakhirka. Bal maxaad odhanaysaa Somaliland halkaa ha ka guurto, xagee ha u guurtaad odhanaysaa?
Komishinka waxaan bartan uga farayaa iyo dadka ay daawanayaba.
Ku soco.
Komishinka waxaan dadka u farayaa bartaniga daawanaya ummadda Somalilandba. Anu nin Isaaqa baan ahay, nin Garxaajisa baan ahay oo deegaan ka soo jeeda. Saddex sanduuqumaa deegaankayga la dhigi karaa tuulo kastaba, caasimadda Hargeysa ha noqoto, Berbere ha noqoto, Burco ha noqoto, meel kastaba ha noqoto. Saddex sanduuq: sanduuqa madaxweynaha qaranka iyo xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, deegaankayga sanduuq kasta way dhigan karaan iyagoo Kulmiya. Diin xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu guddoomiyaha ka yahayna wuu dhigan karaa deegaankayga meel walba, Higlada, xuduudka, Abokor agtiisa, Dhimbiriyaale, in Warta Cas, Kaamtuug, meel walba way dhigan karaan. Xisbiga Ucudna wuu dhigan karaa meel walba deegaankayga. Deegaankayga lama keeni karo urur wax la yidhaah. Hadduu Gaboosa keeno waa in adeerkay iyo ina Buube ilma adeer baanu. Kaasaan habeen isxignaa, waxaanu kala tirsannaa afar iyo mooye laba, waxaanu kala tirsanno ina Buubaa. Ma garata? Tabtaas uu ninkaas sheegayuu leeyahay farabeen ma sheegaane. Faarax Maxamed baanu ayaan ahay, nin reer Mataano, waanu isgaranaynaa. Wallaahi inaanu keeni karin iyo bilaahi iyo tolaahi tuule uu Ciidagela leeyey iyo uu Ciidagela dego inaanu keeni karin, hadday Warta Cas tahay iyo hadday Dhimbiriyaalo tahay, hadday Salaxlay tahay, hadday Higlada tahay, hadday kaalinta sideedaad tahay, hadday Tootal tahay, hadday Nayuub Hargeysa tahay, hadday saldhigga dhexe tahay, hadday Xelaqaada Hargeysa tahay, ninaanay midna sanduuq urura ayna keeni karin. Maalintaas 22 inan baan u samaynayaa oo Ciidagale iyo Habar Yoonisa, 10 Habar Yoonisa iyo 10 Ciidagala oo mincandhalaabiysito oo baas marinaya. Magna male, maxaa kuwa la socdaa? Magba male xitaa kuwa la socdaa. Laakiin madaxweynaha qaranka iyo xusbiga Kulmiye ilaa iyo Warta Cas iyo ilaa iyo Higlada iyo ilaa iyo Bari ilaa Dej in halka ugu dambaysa in Maanyare iyo Xaaji Saalax sanduuqyada way dhigan karaan. Xirsi Cali Xaaji Xasanna wuu dhigan karaa xusbiga Wadani, Faysal Cali Waraabna wuu dhigan karaa. Saddexdaa doorasho ayuun baan anagu ka ogol lahay deegaankayaga, saddexdaa sanduuq. Nin kale ha nagu soo habayaamin. Waa ragga ka taliya baan ahay.
Commissionka maxaad leedahay?
Labiyo ka talinaya baan ahay.
Commissionka maxaad odhanaysaa? Commissionka.
Commissionka markaa waxaan leeyahay, commissionka markaa waxaan leeyahay, waad dhegaysanaysaa baa laga yaabaa ama waad maqli doontaa, waan kasii dayn doonaa macal Facebooka.
Commissionka
Saddexdaa sanduuq saddexda xusbi qaran ayuunbaa anagu deegaanka iyaga markaanu niman Isaaqanahay oo Garxajisa aanu ogol nahay. Haddaad soo dirto oo urura iyo wax ku dhawaaqdaan, waxaad ogaataa inuu meyd iyo sanduuq dhiigle kugu soo noqonayo annaga deegaankayaga. Hadalkuna waa iga dhan yihin. Nin walibana deegaan buu leeyahay. Habar Jeclo deegaan bay leedahay, hadday ururada geynaysa iyaday u taalla. Habar Awal deegaan bay leedahay, dadka laguma gafo. Arab deegaan buu leeyey, Samaroon deegaan bay leedahay, cid waliba deegaan bay leedahay. Aniguse markanu niman Garxajsanay deegaankayaga saddexdaa xusbi, madaxweyne waa noo iman karaa, Inakaahin waa noo iman karaa, Kulmiya waa noo iman karaa, in deegaanadeeda wuu dhigan karaa, Wadani waa noo iman karaa, waa xusbi qaran, in Faysal Cali Waraabe wuu noo iman karaa, ilaa gaashaankiibuu socon karaaba, way noo iman karaan. Meel walba sanduuqyada waa kusoo dhaweynaa saddexdaa sanduuq, laakiin ma soo dhaweyn doono urur wax la yidhaa, ma arki karna anagu, deegaankaygana lama dhigi karo. Sidaasaanu faraynaa commissionka. Haddaad isi soo taagto adigoo urur sita deegaan aanu leenno Salaxlaya, 11 midhoo rasaasaanu kugu dhufanayna, kuba qarin mayno.
Okay. Anna waan sii raacinaya, anna waan sii raacinaya.
Waa ku socda.
Okay.
Bahda caaqilow salaam.
Yaar waar joog joog galaal ku salaamay, yaro joogaan ku salaamay.
Maya, waan
Okay, sidaa uu yidhi ninka.
Maya, salaatu baan idin dhex gashada.
Ha yaar geli wey, geli wey, yaar ku salaamay, soo dhow.
Atifirow, soo dhawow inaadeer, waan ku salaamaynaa. Ee noo yara sugo, u yara daa Ilyas, u yara daa in yar.
Waaba waa ku salaamayaa bahda caaqilo, waa ku salaamayaa Ilyaasow.
Inaadan waa ku salaamaya dhammaan shacabka hoos idinka dhegaysanayana waa idin salaamaya. Ku soco Iliyaaso, markaa salaadu baan idin dhex gashanayna.
Waar aad baan islaamaya dhammaantiin. Kolley dee Baabula baa hadlay.
Ha, hadalku waa dhayi.
Waayo kollayna annaku haddaanu nahay taageerayaasha xusbiga Wadani.
Waanu idin soo dhaweynaynaa deegaankaygana waanu idinku soo dhaweynaynaa, guddoomiyana waanu soo dhaweynaynaa iyo musharaxba.
Dee waxaa loo keenay haa Haa, war annaga haddayna loo keeno doorashada hadda saddexdaa coday xusbi qarandana loo keeno, annagu waan qaadanayna, laakiin wixii intaa ka baxsan dee qaadan mayno.
Aad
Intaa wixii ka sokeeyo waxaan ku ciidnaa xabad, waxaan ku ciidnaa xabad, waxaan ku ciidnaa xabad, xabad baan ku ciidnaa.
Aad iyo
Waayo annagu iminka shidaal baanu helnay, annagu waxaanu taageernayba waxaan waa siyaasad baa shidaalkayga dilaan ka dhacayaaba wallaahi.
Aad iyo aad iyo
Qof kastow uu Habar Jeclo weliba aagaa deg weliba Axmed Faarax oo qoriga qaado waan islaamaya.
Aad iyo aad iyo ha mid la samayn maayo.
Yo kolley dee saddex xusbi baa meesha tartamayay marka horeba. Saddexdaa xisbi in lagu daayo baa muhiima.
Aad iyo Waa cadaalad.
Waayo waa ha dee waa Kulmiyo imika haysta iyo UCID iyo Wadani, labadaa saddexdaa xisbi. Laakiinse xisbiyada imanaya dee ma meesha aqliga ma geli karto. Saddexda xisbi baa tartamaya meeshu waa food halkan baa taagan
Ururadu dee ururada waa waxa weeye kii saddexdaa nin kii madaxweyne noqda hadduu Muuse Bixi soo baxo mar labaad waa hambalyeynaynaa.
mar Dee horta inaad horta dhegeyso baabow, dee kolley saddexda xisbiya meesha taagan.
Xirsi soo baxo waa hambalyeynaynaa. Haddii Faysal soo baxo waa hambalyeynaynaa wallah.
Dee inaad waa caadi ahaataa, laakiinse saddexda xusbi unbaa muhiima meesha inay ku tartamaan. Laakiinse doorasho dee waxaa la samaynaya ururo la samaynaya, yaa ka gayoomanaya, yaa lacagna siinaya marka ilaa aqli maaha taasi soo mogid.
Ma dhacay. Marka horeba may jirine cabaad baa loo sameeyey.
Marka saddexda xusbi unbaa meesha ahaanaya. Xisbiga matalan dee maanta iminka dadku ay soo saarayaanna waa wadaniga dhabta. Anaana u sheegaya, anaana ka hadlaya halka wadanada dhabtagaaba soo baxaya, xisbigu waa kaa.
Haatifow dee soo baxo inoo qaado dee baabka haddii telefoon soo galo dee aynu barnaamijkeena wadano caadi sida.
Ku socda. Warar wanaagsan baaba ii soo dhacaya, ku socda hadda. May maqlaysaan?
Haa baaba, waan ku maqlaynaaye, waxaa laga yaabaa hawl bay haystaan.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa baabo.
Haatifyarow ku soco haddaanad wada marayn.
Inaadan ba lay maqlayaa horta aniga khadka iga googo'aya, aadna waan idinka raali gelinayaa. Dhowta ururada dee waa tii khudbad sanadeedkii ugu dambeysay ee uu Muuse Biixi jeediyey, waa kii caddeeyey yidhi xisbiyadu haddii ay rabaan doorasho in la qabta lacagta anu barkayga diyaar baa la ahaye UCID iyo Wadanina ha keenaan. Lay maqlayaa baabo? Oo dee wax ururay ma jiraanoo taa ururada wax loogu laabta adeer meesha ma taalo.
Ku soco. Haye.
Habeen maalin dhaweyd baa su'aal baan isweydiiyo. Waxaan idhi warriyow qoladan ree Wadanina odayga mucaaridadan kulul kama daayaan.
Haye.
Muusana maalinba meel inuu taraq ku qabto ma daayo. Marka ma la odhan karaa ama ree Wadaniyow odaygii gacan kulul iyo aynu mucaaridadii ku kululaysaan inaydu idinku odaygii jahadiiba ka lumisan oo marba meel uu taraq ku qabanayo markuu mucaaridadiina xamili waayo, ma la odhan karaa baabaade?